Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhoweyn aada iyo aada u weyn ayaa lasoo dhoweeyey caalimka Soomaaliyeed ahna saaxiibu sajaadaha Jamaacat Alkhayriya, alcaalim alcalaama asayid Abashe Cabdiraxiim ibn Sheekh Xasan Qoryooley, xafidahu llahu tacaala wa akthar allahu amthaalahu fiina. Soo dhoweynta sayidka ayaa kasoo bilaabatay garoonka diyaaradaha ee Moi Airport ee ku yaala magaaladani Mombasa. Sayidka ayaa waxaa soo dhoweeyeen mashaa'iq ajilla ah, asharaafta, odayaasha iyo ardayda wax ka barata maraakista jamaacaadka ee magaaladani Mackinnon Road.
مولانا محمد
سيد محمد
وسراجنا المماجد كامل الأوصاف أحمد
سيد محمد سيد محمد ألف صلى الله عليك.
سيد محمد
ألف صلى الله عليك.
سيد محمد
صلوات الله عليك سيد محمد.
بك يا خير العباد
سيد محمد.
بك يا نور الظلام
سيد محمد.
تجيب شفاء سقامي
سيد محمد ألف صلى الله عليك. سيد محمد ألف صلى الله عليك. ألف صلى الله عليك. وسلام الله عليك عليك سيد محمد.
تجيبك العصاة
سيد محمد.
يوم حشر والهداة
سيد محمد.
بك يا خير العباد
سيد محمد.
بك يا نور الظلام
سيد محمد.
تجي شفاء سقامي
سيد محمد ألف صلى الله عليك. سيد محمد ألف صلى الله عليك.
سيد محمد
ألف صلى الله عليك.
سيد محمد
صلوات الله عليك سيد محمد.
تجي بك العصاة
سيد محمد.
يوم حشر والهداة
سيد محمد.
يومك العفاة
سيد محمد ألف صلى الله عليك. ألف صلى الله عليك. وسلام الله عليك سيد محمد.
سلام الله عليك
سيد محمد وسلام الله عليك سيد محمد.
يا رسول الله يا محمد يا نبي الله يا محمد يا حبيب الله يا محمد صلى الله عليك يا سيدي يا عروس الحضرة يا محمد يا شمس الظهور يا محمد يا جميل النظرة يا محمد يا بدر البدور يا سيدي يا رسول
عليك سيد محمد صلوات الله عليك سيد محمد ألف صلى الله عليك صلوات الله عليك سيد محمد صلى الله عليك.
محمد في كل الأمور يا سيدي يا رسول الله يا محمد يا نبي الله يا محمد.
حبيبي يا روحي طيبي طيبي طه حبيبي حبيبي فهو طبيبي ربي أكرمني فهو طبيبي ربي أكرمني يا روحي طيبي طيبي طه حبيبي حبيبي يا روحي طيبي طيبي طه حبيبي حبيبي فهو طبيبي ربي أكرمني فهو طبيبي ربي أكرمني خير البرية نظر إلي خير البرية نظر إلي ما أنت إلا.
Soo dhoweyntii garoonka diyaaradaha ee Moi Airport kadib ayaa si toos ah loo soo abbaaray magaaladii barakeysneed ee Mackinnon Road. Waa kuwan gawaaridii soo dhoweeyeen sayidka oo soo gaareen magaaladii ahayd manbacil culuum wa macdani suluuk ee Mackinnon Road.
عليك.
هكذا شأن الكرام زين محمد، زين محمد، زين محمد. سيد الأنام لا يزيد في المرام.
Ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay markaskii weynaa ee Abashe Cabdiraxiin Sheekh Xasan Qoryooley. Digrisalaantii kadib waxaa kalimaad macaan oo lagu soo dhaweynayay Asayid Abashe Cabdiraxiin Sheekh Xasan ina dhaheen Alcalaamatu Almurabbi Asayid Abasheekh Cabdinuur Cabdulaahi Sheekh Maxamed iyo Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Almarkaawi.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، حمدا وشكرا يليقان لجلاله وجماله وكماله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد أكرم الأولين والآخرين وأفضل السابقين واللاحقين، عليه أفضل الصلوات والتسليم. أما بعد، أحبابنا الكرام، maanta waa maalin weyn, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaanu isugu nimid soo dhoweynta iyo tarxiibinta sheekheenna jaliilka ah, fadiilatu shaykhina alcallaama Sayidina Bashiir Cabdiraxiim ibnu Sayidina Bashiir Xasan Qoryooley Sheekh Cabdi Macalin Maxamed, annagoo ku soo dhoweynayna xarunta sayidka sheekhana Sheekh Cabdiraxiim ibnu Sheekh Xasan Qoryooley, anoo ku hadlaya afka culummada Ahlusunna Waljamaaca guud ahaan iyo khaasatan culummada Ahlusunna Waljamaaca magaalada Makina Road. Waxaanu soo dhoweynaynaa soo dhoweyn qiimo badan oo qaayo badan sayidkeenna jaliilka ah oo saaxibulmaqaamka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay nabadgelyo Ilaahay noogu keenay. Ilaahay baanu kaga xamdinaynaa, alxamdu lilah cala asalaama, alxamdu lilah calaa hada almajii. Soo gaaridda uuna soo gaaray sayidka iyo booqashada uuna soo booqday, isagoo ka soo qayb galay yimidna ziyaarada weligii Ilaahay alcaalim alcaarif billaah ashahiid Sayidina Abashe Xasan Sheekh Cabdi Macalin Maxamed oo ku magac dheer Sayidina Abashe Xasan Qoryoole. Maantana waxa weeye waa ziyaaradii sheekheenna Abashe Xasan Sheekh Cabdi, ziyaaradiisii weeye Sayidina Abashe Xasan Qoryooley. Sayidka isagoo maaragtay ka soo kicitimay oo ka soo tegey magaalada la yidhaahdo London, Ingiriiska, caasimadda dalka Ingiriiska. Marka waxaanu leenahay ahlan wa sahlan. Sayidkaanu soo dhoweynaynaa, magaalada Makina Road baanu ku soo dhoweynaynaa, xarunta Xadratulbaraka yaan ku soo dhoweynaynaa in sha Allah tacaala, Xadrat Alkhayriya yaanu ku soo dhoweynaynaa in sha Allahu tacaala. Qalbi wanaagsan iyo weji furan yaanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku salaamaynaa salaan midii ugu qiimaha badnayd oo ugu qaayaha badnayd, taasoo ah taxiyati almu'miniin fi daari addunya wa taxiyati ahli aljanna fi daari asalaam, alaa wahiya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaana leenahay sayidka, anoo ka naa'iba mashaa'ikhda iyo culummada Ahlusunna Waljamaaca oo ka kala yimid dalka Africa oo dhan, Soomaaliya, Kenya, Itoobiya, Tanzaniya iyo intii laga yimid oo dhan in sha Allah tacaala, iyo culummada Ahlusunna Waljamaaca duruq asuufiya Magaaladan khayraysan oo barakaysan, madiinati alkhayr walbaraka waalcilmi, magaaladeenna Makina Road, waxaanu leenahay sayidka ahlan wa sahlan wa jazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأحبابي، أولا waxaan idin leeyahay جزاكم الله خيرا، جزاكم الله خيرا، جزاكم الله خيرا. Mashaa'ikhda iyo ahlulfadliga iyo talaamiidda sidaan cajabta leh ii soo dhoweysay, waxaan leeyahay جزاكم الله خيرا. Sidaan in la ii soo dhoweeyo ma istaahili, ma istaahili xaqiiqatan. Yaxyax ayaan ku suganahay. Sidaan istaahila maaha. Dadka ahlulfadliga, ahlulkhayrka ah sida loo soo dhoweeyo waaye. Laakiin mashaa'ikhda ayaa waxay ugu tafaduleen ixsaankooda iyo karamkooda ayay igu tafaduleen iyo ictiqaadka wanaagsan oo ay leeyihiin. Ahlullaahi waxaa lagu yaqaanaa ictiqaad wanaagsana lagu yaqaanaa. Qof kastoo mu'mina ictiqaad wanaagsan ay u leeyihiin. Marka waxay ku dhaqmayaan dunnuu bilmu'miniina khayran, mu'miniintoo dhan ay maarata iyagu maarata ahlu khayr u yihiin. Marka taas ay igu tafaduleen. Sidaan istaahilo ma aha. Alxamdu lilah, aniga caasi dambiilahaan ahay, laakiin alxamdu lilah, Ilaahay aa mahad iska leh. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa intaanu wujuuha ahlulkhayr wa ahlulfadli ah inuu Ilaahay ila kulan siiyey, ziyaaradii waalidkana Ilaahay uu maaragtay soo waafajiyey. Aniga hadda maanta farxaddayda ma qiyaasi karo, mana hataa hadal badan ma hadli karo. Alxamdu lilah, farxad badanaa Ilaahay ii kulan siiyey. Xawliyatulwaalid ama ziyaaradii waalidka oo aan ka soo qayb galay oo Ilaahay isoo waafajiyey, iyo intaanu wujuuho nayira oo ahlufadli ah oo isoo qaabishay, xaqiiqatan waxa waaye maaragtay alxamdu lilah, waxaan ku qiyaasa ma garanayo. Sheekh la dhihi jiray maaragtay alxamdulilah Said Cabdulwaaxid oo mashaaikhdeenni waaweynaa Soomaaliya ka mid ahaa baa dad badan oo ikhwaankiisa ah ayaa maaragtay yaa soo ziyaartay. Marka alxamdulilah wuxuu yidhi, adinka hadda maanta khayr weyn inaad hesheen ayaa isu haysataan oo Cabdiwaaxid aad soo salaanaad leedihiin, laakiin anigu baa idinka khayr badan buu yidhi. Maxaa yeelay adinka halkoo qof oo Cabdiwaaxid la yidhahdaa salaanteen, laakiin intaanu ahlulkhayrha aniga salaam buu yidhi. Marka alxamdu lilah, khayr weyn Allah idinku jazeeyo, ziyaaradana maqbuul Allah ka dhigo. Intii ka soo qayb gashay ziyaarada, alxamdu lilaahi, muraadkooda Allah sahlo. Waxay doonayaan adduun iyo aakhira Allah siiyo, waxay doonayaan adduun iyo aakhira Allah siiyo. Xaqiiqatan ziyaaradan maaragtay alxamdu lilah waxaan ku tirinaynaa inay maaragtay ziyaaraadka maqbuulka inay ka mid tahan ku tirinaynaa. Maxaa yeelay bishaarad badana noo soo hormaray. Alxamdu lilah, isbuuc ka hor aniga waxaan ku soo safray ma haysanin, inaan soo safra maba iga suuragelaynin. Dadkii aan ka soo tegey waa la tacajubeen inaan safray, aaday ula tacajubeen. Marka si uun taskhiir Ilaahay ah oo tashiil Ilaahay ah ayaa maaragtay aan ku imaaday. Bishaarana waa noo soo hormartay arrintaasi, bishaara nooga soo hormartay, dad badanaana bishaaro arkay. Alxamdu lilah, bishaaradaasna waa noo wada jirtaa. Ilaahay idinkiis waxaa waaye hadalka ma dheeraynaayo. Maaragtay howl baa na sugaysa, banaanbixii baa noo yaallo iyo dhafartii caawa ziyaaradii maaragtay alxamdu lilah waxaa weeye kow iyo laba ma joogto. Marka ikhwaankii qoraxay taagan yihiin, intaasaa ku raali noqdeen, intaasaa idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ابن السيد الشيخ حسن قريولي، شيخ عبدي معلم محمد. الحمد لله، tarxiibintii insha Allah sheekhana Sheekh Cabdinuur baa noo dhameeyey. Haddana mahad celintii iyo qisooyinkii cajiib lahaa sheekhana Sheekh Cabdiraxiim baa insha Allah oo aan soo dhaweyneyni baa sidii cajiib insha Allahu asagana noo soo jeediyey. Insha Allahu kuma sii dheeraanaya insha Allahu, kelimad gaaban oo nidaamkii inta ka dambeeya insha Allah culammada ay xil saareen. Marka insha Allahu sidiiba yacni aada ogtihiin, majliskan iyo maxfalkan ijtimaacan wuxuu ku saabsan yahay soo dhoweynta sheekhana Sheekh Cabdiraxiim. Waxa inuu qabuul yahay oo ijaaba u yahay hadda kulligaana cid ku tashatay ama cid lagu soo tashkiiliyey ma laha. Hataa asiga sidii hadda kelmiis ka fahmayno wuxuu leeyahay ma mudni. Waxay tusanaysaa inuu asigii uuna dhihin halii diyaariyo, halii diyaar garoobo, ma dhihin sheekh. Weligeedna saasay ahaa jirtay.
Soo dhaweyntii ka dhacday Madiina ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Sayidina Abubakar markay Maka ka soo haajireen ay Madiina u soo socdeen, rasuulka ma dhihin reer Madiina ha is diyaariyaano, 3 maalmood bannaanka ha ii sugaano, ma dhihin, ma ka dardaarmin, arrintaasina ma farin. Dadka ayagaa isxilqaameen maxabada iyo jaceylka iyo islaamnimada dhabta iyo iimaanka dartiis yay 3 maalmood bannaanka u taagnaayeen. Annaga hadda 3 maalmood taaro iyo maxaan ku yidhahdaa Amerikaan iyo inaan taagnay aheeday, inaan taagnaanay aheeday, marka maana samaynin. Laakiin hadda sheekh halkaan baan kusoo dhaweynay, kasii weyn oo naga mudan yahay Sheekh Anas Cabdiraxiin, waa sheekh jaliil ah, waa sayid ibnu sayid weeye. Marka alxamdulilah, insha Allah sheekh waxaan leenahay soo dhawaaw insha Allah. Kadibina insha Allah haddii Ilaahay uu yidhaahdo waxaa sheekha wuxuu diyaarinaa dariixa sayidka bacdigeedina insha Allahu sheekh majliskiisaan geynaynaa. Tan iyo shalay buu safar soo ahaa, halkiisuu iska fadhiisanaa. Akhwaankiina way mahadsan yihiin insha Allah. Sheekha ducadiisii Allah noo aqbalo insha Allah. Sheekha waan soo dhaweynay sidii cajiib ah. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. طلع البدر. عير له. سلام عليك حبيب سلام. طلع البدر. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. أيها المبعوث فينا. شكر علينا ما دعا لله المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، شرفت المدينة، مرحبا يا خير داعي. أيها المبعوث فينا، يا رسول سلام عليك.
يا حبيب سلام عليك، صلوات
المبعوث فينا، جئت بالأمر المطاع، شرفت المدينة، مرحبا يا خير داعي.
سلام عليك يا رسول.
Soconayna qabri.
يا حبيب سلام عليك، صلوات
الله من عند تحرير صدوري.
أحمد
هادي محمد صاحب الوجه المنير.
عليك يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات
الله على أحمد
عند تحرير
الصدور.
أحمد الهادي
محمد صاحب
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. الله سلام عليك يا رسول. صلي يا أخي. الله يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. الله أمين ما تاي بجاي بسيغاي غربياي.
Alla ogaatiis intii ammaanta aayad qur'aan aan ogeysiina.
Qaadiyaasha aw dooriya inta soo mara.
Bakala beka barankiisa beri qiyaama la arkaya. Ay soo intii bakala beka. Baka. Alla bakala beka barankiisa beri qiyaama la arkaya. Abacarkiibaas ka bogiisa balan bashiira la bacina. Tabar la'aana ay toosinaya toobu yaqiina toobinaya. Tabar la'aana. Alla tabar la'aana ay toosiyaya tobo yaqiiwa ay toogiyaya. Turnabatanoro midabadiisa tartiibta laba tucisina. Sima jannada dhaxal cibaada tulugooda waa helina.
Sheekh waa daalan yahay.
Marxaba sayidi. Simar la simar jannada diyaar waa sayidi. Gadaalan ka qatimayna. لا إله إلا الله ثم الكيزا قدوس ويها. Jidda Xaawa jidka yaala jabalkii joowara jida. Jidda maha ala jidda Xaawa jidka yeele jabalkii joowara jida. Ajal nooro jada jabal kadera joosena. Xaramkiisa xariir la saara xifdu caami may ka duuri. Xaramkiisa ala xaramkiisa xariir la saara xifdu caami ka dhuure. Xasan Xuseen uraleta abarakooda loo badeena. Nurow salaanta salaam calayka, nabiyow salaanta salaam calayka, rasuul salaanta farle waaye. Ma nurow salaanta ala nurow salaanta salaam calayka, nabiyo salaanta salaam calayka, rasuul salaanta farle waaya, xabiib salaanta salaasina. Nurow salaanta salaam calayka, nabiyo salaanta. Haye, kulle waar. Ala nuuru salaanta salaam calayka, nabiyo salaanta salaam calayka, rasuul salaanta farle ختمنا انت ما على نبا ومات وختمنا انت مات نبي صلى الله خاتم الخيرات ولا نبي محمد وسورنا نبا ومات وختمنا. على نبا ومات وختمنا انت مات نبي صلى الله خاتم الخيرات ولا نبي محمد وسورنا. صلي صلي. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، عليك. يا حبيب سلام عليك. يا حبيب يا حبيب.
يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر له وارحمه يا قاضي الحاجة يا مجيب الدعوة سجلنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك بنور وجه الله العظيم الذي ما كان عرش الله العظيم وقامت به عوالم الله العظيم أن صلي على سيدنا مولانا محمد القدر العظيم وعلى آل نبي الله العظيم وقدر عظمة ذات الله العظيم في كل لمحة ونفس عظمة في علم الله العظيم صلاة دائمة بدوام الله العظيم تعظيما لحقك يا مولانا يا محمد هذا الخير العظيم وسلم عليه وعلى آل مثل ذلك واجمع بينه وبينه كما جمعت بين الروح والنفس الظاهر والباطن يقظة ومنام واجعل يا رب الروح لذاتي من جميع الوجوه الدنيا قبل الآخرة يا عظيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحية فيها السلام وآخر دعواهم الحمد لله رب العالمين.
السلام على الوسيلة وشمس الأنام طلعت ليلى. صل يا سلام على الوسيلة وشمس الأنام طلعت ليلى. يا إمام الرسل يا سندي، أنت باب الله معتمدي، ففي دنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي. صل يا سلام على الوسيلة وشمس الأنام طلعت ليلى. صل يا سلام على الوسيلة وشمس الأنام طلعت ليلى. أيها المشتاق لا تنامي، هذه أنوار ذي سلامي. عن قريب أنت في الحرم عند خير العرب والعجم. صل يا سلام على الوسيلة وشمس الأنام طلعت ليلى. صل يا سلام على الوسيلة وشمس الأنام طلعت ليلى. قسما بالنجم حين هوى المعافى والسقيم.
ما تسجل ما تستاهل ما تستاهل ما تستاهل ما تستاهل ما تستاهل ما تستاهل.
الله.
عبد الرحمن.
بحاجات
آه
وأهل كل
قديم كلام.